Mayba sharaf iin ahaa ana oon hay tahay oo ku dhaladi beele Leysaameed. Run ahaantii markii inka horraytiyow ana oon hay tahay organization ku shaqeeyay inku badan 10 i dhowr sano beele Leysaameed shirya goona an la tamisan haynay tahayo xibin mise mas'uul Leysaameed meelaka celeema saaro markii inka horrayti oonay tahayow ana nasiiban waaludu. Walidaalika wayba lahaa walaalkay Abdiwahaab sharafya ingataanina adina saas oo kale mayba kalaa mudane guddoomiye hambali. Intaas ku bacda dadka oon hay tahay dhallinyarada an badan oona hay tahayo reewne mayba maarane eed aan ku xishooday ini ana maarane qabiil shaleediis aan afkay ka dawa. Sababkaanan lahana walibu aha aan waliba ahaa guddoomiye jaaliyadeed oo Soomaaliya wiin matalow. Haddii markaan af qabiil ana oo bulsho hol suruna ana ka dawa xoogaha yar wayba walan dhimaase taytalkii ana wadadi taas liya ajlije anoo beelatiitayna kafaanow wayba ini ana kafaana ku sii jeelaa ini bulshawiinta Soomaaliyeed magaaga kiisha ka hadal. Marka mudana guddoomiye, anoonay tahayow magaaga kiikay iki jaaliyadii Soomaaliyeed ee Somali Community Service ee South Africa ba ma aragnay xambaarsan yababa may mar lamaadi mar saddexaad ka lahaa hambali. Run ahaantii farxad iyo waa ingata ini oonhay tahayow ana ha ku qiib gala xafladan eedkan qiimo badan oon la ka eleema saaro guddoomiyaagii dhallinyarada beeraley Saameed ee Triple A. Mudane guddoomiye, saadoo ogda la dhallinyaro ee aqlo badan, cilmi leh, Ilaahay walfahansiiye eta beeraley Saameed wayba laka tilmaamay madii oonahay tahayow reewan liingnagada Digil Imrafla langnagada bacdama dad faan badan unanay tilmaamow faankaba oo ahaato way badanay tilmaamay ina dadka IQ ahaan aan ka faydaynunen may kuwa fadaane kiinku baahangna ini us booski isugahay lambuuye adanagad may mar lamaad iyo mar saddexaad kanaga faday dadka haddaay inta ku hadalaayay lahaayay iska qobsiya jarabeew karaalaha dal iyonaytay dibad inti onaytay ana oga oo ana maray toban i dhor wadan ya maray the last 3 or 4 years. Laysaan meelba roogda walaalo waana eta waana haada doonta. Ma oggolaada doonna shakhsiyaad, ma oggolaada doonna shakhsiyaad oonay tahay dana goonne eh masan haynay tahay interest oonay tahay shakhsiyadda tiitiyo ka kooban wadadan inay beelan Leysaameed yo shaljeeyan ma oggolaadana maana oggolaada doonna. Laysaan habadow waana haada doonta waana jarta yosan lahaa waana mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.